Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala xiriirta. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 1da May 2018-ka. Qodobada barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in Iiraan ay si qarsoodiya u wado samaysashada hubka nucleerka. Hargeysa robab mihiigaana oo ka da'ay oo qoys dhan ay ku dhinteen. Dadka ku nool magaalada Berbera siday u arkaan saldhigga Imaaraadka ay Somaliland halkaasi ka siisay?
Haddaba balqooladan Carabta Khaliijka halkan la siiyey, wixii la siistay iyo wixii lagu beddeshay weli ma anaan anigu waa eegayna, waa sugayna.
Suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa oo dib u howlgalay kadib fatahaado ku dhuftay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Runtii shaqaalaha dhibaatooyin badana ay wajahaan. Ciladaha ugu waaweyn waxay ka jiraan xagga mushaaraadka. Ma jiro mushaar go-an oo dalka qof walba oo shaqeynayo oo sharciga ku qoran oo loogu talagalay inuu qaato.
Xaaladda shaqaalaha Soomaaliya xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta shaqaalaha caalamka ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan waa inoo soo socdaan, balse markii hore warkii dunida iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsanid, Axmed. Maxkamad ku taalla Australia ayaa go'aamisay in maxkamad lasoo taago George Pell oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya madhabta Katoliga, isaga oo wajahaya dacwado badan oo dhanka galmada la xidhiira. Maxkamadda oo ku taalla magaalada Melbourne ayaa tuurtay kalabadh eedeymihii ka dhanka ahaa wadaadka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwii ugu darnaa, laakiin waxay go'aamisay in uu wajaho dacwado la xidhiira eedeymo la sheegay inuu geystay 1970-meeyadii iyo 90-meeyadii. Pell ayaa sheegay in uusan wax dembi ah galabsanin. Dowladda Iiraan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay sheegashada Israa'iil ee ah in ay heshay xog sare oo heer sare ah oo sir ah oo ku saabsan in Iiraan ay khiyaantay adduunka oo ay ka been sheegtay hamigeeda nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa ku tilmaamay eedeyme hore oo loogu soo jeediyey oo ay dib oogid ku samaysay hay-adda la socota hubka wax burburiya ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Maamulka Trump ayaa dib u dhigay go'aan uu canshuuro dheeria ugu soo rogi lahaa birta iyo naxaasta laga soo dhoofiyo dalalka Midowda Yurub ku jira iyo kuwa kaleete ee ay Maraykanka xulafada yihiin. Canshuur dhaafka kumeelgaadhka ah ayaana sii jiri doonaa tan iyo 1da bisha Juunyo. Xubnihii wadaxaajoodka uga qaybgalaya Midowda Yurub ayaa ku goodiyey in ay canshuuro holle ku soo rogi doonaan alaabada Maraykanka laga soo dhoofiyo. Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay in ay habacsanaanta shuruucda socdaalka ee dalkiisa ay sabab u tahay mashaakilka ka taagan xadka. Pence ayaa sheegay in dadka ku sugan xadka dalkiisa ay dhibanayaal u yihiin dadka wax tahriibiya, warbaahinta iyo qolyaha xuquuqda aadanaha u dooda. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid, Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe. U diyaar garooba qeybaha idaacadda ka haray. Aan ku bilaabnay sida warkabaad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku eedeeyay Iiraan in si qarsoodi ay u wado barnaamijkeeda nucleerka. Mister Netanyahu ayaa waxauu farta ku fiiqay in ay hayaan caddaymo ku saabsan arrintani. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa isagana ka hadlay eedeynta ugu dambeysay ee Iiraan loo soo jeediyey. Ciise Xaaji Cabdulla ayaa wararkii arrintaasi ay BBC da ka qortay inoo soo koobaya.
Mister Netanyahu oo ka hadlaya telefishanka dalkaasi ayaa sheegay in dalkiisa ay heleen kumanaan fayl oo ku saabsan in Iiraan ay si qarsooday ah u wado barnaamijkeeda nukliyeerka. Isagoo soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabahani, waxa uu sheegay in dukumeentadani ay daha ka rogayaan faahfaahin ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay barnaamijkeeda nukliyeerka ay dib u soo celini karto goor walbo.
We've known for years that Iran had a secret nuclear weapons program called Project Amad.
Waxaan ognahay in Iiraan ay sannado badan waday barnaamij qarsoodi ah oo ay ku samaysanayso nukliyer, kaasoo ay ugu yeertay mashruuca Amad. Waxaan hadda caddeyn u haynaa in mashruucaasi uu ahaa mid wax ku ool ah oo lagu qaabaynayo, lagu dhisayo, islamarkaana lagu tijaabinayo hubka nukliyerka. Sidoo kale waxaan caddeyn u haynaa in Iiraan ay si qarsoodi ah u kaydinayso wax soo saarka mashruuca Amad, ayna doonayso in ay adeegsato xilliga ku habboon si ay u samaysato hubka nukliyerka ah.
That Iran is secretly storing Project Amad material to use at a time of its choice
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xusay in iyadoo ay jirto in Iiraan ay beesha caalamka kula heshiisay sanadii 2015-ka inay joojinayso barnaamijkeeda nukleerka, balse haddana ay sii wado horumarinta barnaamijkaasi nukleerka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in eedeymahani ay soo bandhigeen arrimo aan la aqbali karin.
In 7 years, that deal will have expired and Iran is free to go ahead.
Ma la socotaa in muddo 7 sano gudahood ah uu heshiiskani wakhtigiisa dhacayo, islamarkaana Iiraan ay xor u tahay in ay sii wado samaysashada hubka nucleerka? Taasi ma aha wax la aqbali karo. 7 sano waa berrito. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu na siiyey xaqiiqada. Ma aqaan in qofka uu arkay. Waa xaalad aan la aqbali karin. Waxa aana mar waliba lahaa waa wax dhacaya, ma jirto in laiska fadhiyo.
They're not sitting back idly. They're setting off missiles, which they say are for television purposes. I don't think so.
John Hughes waa agaasime ku-xigeenkii hore ee cunaqabateennada u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii heshiiska Iiraan hagaajiyey. Waxa uuna sheegay in weli uusan maqal arrin culus oo xaaladaasi wax ka bedeli karta.
I think, frankly, this was a political statement meant to try to influence President Trump's decision on whether to pull out of the deal.
Waxaan u malaynayaa xaqiiqa ahaan arrintani waxay ahayd oraah siyaasadeed oo la doonayay in ay galaangal ku yeelato go'aanka Madaxweyne Trump uu qaadan doono. Halkani kuma arko wax war deg deg ah, waa un qorsho markaasi dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaan markaasi ku talinayaa in heshiiskani laga sii mid ahaado, ma aha in laga baxo.
And I think, frankly, it argues mostly for staying in the deal, not the other way around.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zariif ayaa ku tilmaamay eedeynta cusub ee Israel inay tahay midii hore oo dib loo soo cusboonaysiiyey. Iiraan iyo waddamada quwadaha caalamka ayaa sanadkii 2015-kii wada saxiixday heshiis ay Iiraan ku joojinayso barnaamijkeeda nukleerka, taa beddelkeedana cunaqabateennada dhaqaale looga khafiifinayo.
Ciise aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaasha Facebook ee qodobkaasi ra'yigooda ka soo dhibtay waxaa ka mid ah Xamde Muuse oo joogta Baran. Halkan hadalka Israa'iil runtii waa mid aan ku habboonayn Iiraan, caddayn aan ay u haysanaa ma jirto, ayay leedahay. Iiraan waxay xaq u leedahay inay samaysato hubka nucleerka. Waa Salmaan Mahad Faarax oo jooga Burtinle ayuu leeyahay: runtii dadka dowladda hadalka dowladda Israa'iil waa mid ka hadlaya xaqiiqada. Iiraan waxa ay mas-uul ka tahay qaska Bariga Dhexe iyadoo hubka kemikada Suuriya siisa, ayuu leeyahay. Dhegeystayaashaasi waa ay mahadsan yihiin. Iminkana Hargeysa. Qoys ka kooban saddex qof ayaa xalay waxa uu daad ku qaaday xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa. Roobabka guga ayaa khasaaro naf iyo maalba leh waxa ay ka geysteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Geeska Afrika. Faahfaahinta roobabka xalay ilaa iyo shalay ka da'ayay Hargeysa waxaa inoo hayaa waryaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciid Cige.
Ilmo yar oo 40 habeen jiray iyo mid kale oo 2 sano jir ahaa iyo hooyadooda ayaa ku dhintay kadib markii uu daad xoog leh oo ku soo rogmaday uu qaaday xalay iyaga iyo gurigoodii oo sandaqad ahaa xaafadda Quracdheer ee ku taalla koonfur bari ee magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Genaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay in gurigu uu ku yaalay laaga uu maro daad xoog leh oo ku dara dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dabadeetana markii gurigii uu qaaday, dabadeetana hooyada iyo labada carruur ay dhashayba uu qaadayba. Dadweynaha oo aad iyo aad u tiiraayeysan ayaa xalayta u tacsiideynayay oo tegey meesha iyada oo ku jiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dad kale oo fara badan. Roobabkan guga oo aad uga da'ayay ilaa iyo maalmahanba ayaa shalay tokii ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa mid aad u xoog badan oo mararka qaarkoodna dabayla wata, laakiin khasaare kale lama sheegin. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Axmed Siciid Cige aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa guud ahaan caalamka sanad waliba maanta oo kale loo dabaaldegaa maalinta shaqaalaha caalamka. Maalintani ayaa waxaa loogu talagalay in shaqaalaha ay ka hadlaan dhibaatooyinka haysta iyo xuquuqda dhanka shaqada. Xalka dhibaatooyinka haysta shaqaalahaasi ayaa waxaa loo xaluuladiisa loo sii maraa ururada shaqaalaha ay ku midaysan yihiin. Haddaba dalka Soomaaliya ayaa muddo la daaladhacaya helidda urur matala ama matali kara shaqaalaha. Caqabadahaasi ayaa weli jira xilli uu dalku ka soo kabanayo In ka badan 20 sano oo dagaal sokeeya. Haddaba waa sidee xaaladda shaqaalaha Soomaaliya ee xilligan? Axmed Xasan Cumar waa xogayaha xiriirka ururka shaqaalaha Soomaaliya. Waryaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayuu u warramay.
Runtii haa, shaqaalaha Soomaaliyeed waxay la siman yihiin oo ay kamid yihiin shaqaalaha adduunka, waana maalintoodii. Marka mar walba waxay xaq u leeyihiin inay u dabaaldegaan maalintan. Maalinta dabaaldegeeda keliya ma ahan in guulo la gaaray keliya laga sheekeeyo. Maalintan shaqaalaha waxay u xusaan in xitaa waxyaabaha ku dhaca ama dhibaatooyinka haysta ay sheegaan, oo ay dowladda iyo cid walba oo ay u taalo arrintaas wax ka qabanaysa ay usoo bandhigaan, wixii hagaagayna ay sheegaan. Marka
Waa maxay marka caqabadaha ay wajahaan shaqaalaha?
Runtii shaqaalaha dhibaatooyin badana ay wajahaan. Ciladaha ugu waaweyn waxay ka jiraan xagga mushaaraadka. Ma jiro mushaar go-an ama waxa loo yaqaano minimum wage oo dalka qof walba oo shaqeynayo oo sharciga ku qoran oo loogu talagalay inuu qaato. Shaqaalaha qaarkood sida macalimiinta oo kale, gaar ahaan kuwa u shaqeeya dowladda oo iskuulaadka dowladda ay maamusho ee publiga ah, dhibaatooyin badan ay wajahaan, sida inay wasaaraddu inaysan mushaar gooniya oo bil walba ay siiso inaysan jirin macalimiintaas, oo hay-ada iyo waxyaaba kasoo dhacdhaca gunooyina ay helaan, oo xitaa sida ay macalimiinta sheegayaan in dowladda ama wasaaradda waxbarashada inaysan siinin wax bajada oo u go-an oo ugu jiro bajetka la ansixiyey xukuumaddu ay siisay wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo jira in macalimiintaas iyagoo duruuftaas ku shaqeynaya marmar qaar la isku dayo in qolo cusub laga dulkeeno oo la yidhaahdo waa laidin bedelay. Shaqaalaha waxaa kaloo haysto, ma jirto maxkamad shaqaalaha gaar u ah oo kiisaska shaqaalaha qabata, waxaa loo yaqaan labor court. Waxaa kaloo jira inaysan shaqaaluhu helin, qofka markuu uu duqoobo inuusan helin wax gunno ah oo la siiyo dadka shaqada ka fariista inaysan helin. Marka dhibaatooyinkaas idil ayay shaqaalaha Soomaaliyeed ku shaqeeyaan, laakiin waxaa isleeyahay wax badan oo dhibaatooyinkaas ka mid ah inay mar dhow xalismi doonaan haddii Eebba idmo.
Mar haddii caqabadahaasi aad sheegtay ee haystaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sidee looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa iyadoo la sameeyo shuruuc isku dheeli tiran oo shaqaalaha kuwa gaarka ah iyo kuwa xukuumadda iyo dowladda u shaqeeyaba oo lagu ilaaliyo xuquuqda shaqaalahaas. Sharciyadii hore u jiray inta badan ma cover garaynayaan arrimahaas. Marka in shuruucdaas dib loogu laabto oo baarlamaanka iyo xukuumadda oo ay horkacayso wasaaradda shaqada in shuruucdaas la sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay maxkamad shaqaalaha gaar ah oo kiisaska shaqaalaha si gaar ah uga xukunta ama loo horgeeyo. Taasaa marka waxay keeni kartaa in kiisaska amniga iyo waxyaabahaas ku saabsan tirada badan maxkamaduhu ay la daala dhacayaan in ay loo helo shaqaalaha Soomaaliyeed maxkamad gaar u ah oo ay hoos tegi karaan.
Ugu dambayntii marka, dunida nidaam iyo sharciyo ayaa kala haga shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Marka nidaamkaasi hadda Soomaaliya ma ka jira?
Soomaaliya sharciyada hadda lagu dhaqmo oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha kala haga waxaa weeyaan shuruucdii hore ee dalka, oo inta badan hadda aada umalayso in adduunkii waxyaabo badan oo kusoo kordhay awgeed laga gudbay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xasan Cumar oo ah xogayaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliya, u warramaya waryaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Iminkana Gaarisa. Suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa oo ay daadad lixaad leh dhowaan ku dhufteen ayaa hadda dib u howlgalay. Fatahaadahana ayaa sababay in suuqa ay biyo fadhiistaan, dad badanna ay ku hantibeelaan. Suuqaasi oo ay ka xamaashaan dad u badan danyar ayaa dhowr jeer oo hore waxaa soo maray musiibooyin sida dab iyo fatahaado waxyeello u geystay hantida dadka suuqaasi ku ganacsada. Waxaana dhowr jeer oo horey la isku dayay in dib dhis lagu sameeyo oo la casriyeeyo suuqani, balse qaar ka mida dadka ku ganacsada ayaa arrintaasi ka soo horjeesaday, iyaga oo ku dooday in haddii la dhiso oo la casriyeeyo suuqani in dad hantiilayaal ah amaba markaasi maalqabeen ah oo keliya oo suuqaasi ay la wareegi doonaan. Haddaba waryaha BBC da Bashkaas Jug soo dhacay ayaa la kulmay qaar ka mida ganacsatada diidan in la dhiso suuqa iyo kuwa ololeynaya casriyeynta suuqaasi.
Xareede Cabdibaraa laydhahaa aniga. Waxaan jecelnahay suuqa ina noola dhisa, base inaan lagala qaadanin oo dadka masaakiinta ina loo dhisaan rabnaa. Masaakiinaan nahay, waa ku ganacsanaynaa, waxaa ilmaan ku korsanaynaa, waan rafaad qabnaa, balse hadduu noola dhisaaya oo dad daacad ay jirta, suuqa ha noola dhisa.
Adiga misaa sanaad meeshaan ka shaqaysanaysa?
Inta suuqaan la bilaabaan ku jira, waxaan ka ganacsaa qudaar.
Dhinaca kale waxaa jira haween oo ka soo horjeeda marka in gebi ahaanba suuqaan la dhisay. Miyaad aaminsan tahay haddii meeshaan suuq casri laga dhisay inaad meeshaada ku laabani?
Aniga waxaa liidhaha Aamine Xasan.
Ma aaminsanin. Maxaan u aaminsaneen? Meel alla meesha fiican oo la dhiso sida badan hadda il aragayna waxaa qaataa nin alla ninkii lacag qabo.
Taasaa ka cabsanaysa.
Marka midaasoo kaleetaan ka cabsanayna inay nudu dul umaato.
Maama, adiga waad maqlaysaa, maamadan iyada waxay leedahay markaa meeshan haddii la dhiso waa nagala qaadani. Adigana waxaad leedahay markaa hala dhisa. Sababta adiga aad ku imaan qabtid in la dhisa maxay tahay?
Waxaan ugu imaan qabaa dhib badan naga soo gaaray, laakiin aniga codka waan ku daray inaan macnaha ay dowladda naga qaadanin. Hadday daacad ay tahay, dowlad daacad ay tahay, nin walba booskiisa in loo dhiso waa ku aamin qabaa, laakiin haddaan nagala qaadan ay qaasho ay ku jirto, dhib baa ku jira, nala daaya.
Hadda ka hore ayaa markaa suuqan balaankii lagu dhislay la hagaaji, iyadoo markaa la bilaabi raba yay suuqleyda intay lacag iska aruuriyeen maxkamadda tageen ayaa sida iyadeed lagu joojiyey suuqan. Muddo ku dhow 10 jeer suuqan uu gubtay. Soo ma ficnaateen inaad dowladda u tala dhiibateen ood markaa meeshan suuq casri laga dhisa, dowladdan ayan ku qancisa in maaragtay ruux walba meeshiisa ku laabanaya?
Middaa iyada ee waxay dadweynaha ka cabsoonayaan ini oo dhibata fara badan ay meesha ka soo gaarto oo
Laakiin in laisku fiiriyo soo ma fiicna?
In laisku fiiriyo way fiican tahay, laakiin hadda waxyaalo fara badan oo intaan dhex annaka meeshan aan ku dhalanay, laakiin waxyaalo fara badan intaas waan dhex joognay oo maanta ilmahayna maxay aheeday ay maaragtaa guur ku gaarayaan. Waan aragnay waxyaalo fara badan oo meelo fiican oo irido oo lada dhise oo dad taagoley joogo oo dad lacag leh sheeganhayo lacag. Sidaasoo kaleeta taagoleyda dadka suuqa maxay ahayd ooda cabsoonayaan, waa u shaki qabaan. Aniga naftayda mashiinta aan ku shaqaysanaya, ilmaha ooda shaqaysanaya, biyaa qaadeen ha qaadaane, waa la soo qabtay wataa iyadoo mirirsanaya meesha i dhex taalla.
Laakiin dhibaatadaas soo marteen, berrina maaragtay haddana sidii u kala dhici, in la dhisana ma rabtiin?
In la dhiso waan jecelnahay, laakiin waxa un way wax yar oo aan ka baqayno.
Dadka rabaan inay idin dhisaan oo suuq casri meeshaan inkaga dhisaan waa un dadkii aad soo doorateen. Dadka ma aaminsantiin?
Waan aaminsannaha dadka asaga, waan aaminsannaha, laakiin dad maxaa jirtaa lacag loo hadhow hoosta ka geli doono. Dadka lacagta le, dadka oo lacagta le oo dadkaasaan rabnaa inay nalala qabto oo suuqa nin alla nin kastaa meesha lala qaada loo dhiso nala siiyo.
Maama, adiga waxaad taageeraysan tahay marka in suuqan la dhisa. Haweenkan kale adig ma qancin waysay marka inay kula raacaan in suuq casri meesha laga dhisa?
Ma qanacsana bilcaanta, meel laga qaadan bay ku qanacsan yihiin, saasay aaminsan yihiin. Hadday dowladda imaado noo dhisaysa, ha noola dhisa, hala qaato daal doon. Maxaa risaalaan ka raba in la dhiso suuq, waan ku qanacsanay, inaan ku laabanana waan ku qanacsanay.
Kuwaasi waxay ahayd qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa. Warar Soomaalida ku saabsan ayaa noo soo socda, balse markii hore ciyaaraha. Tababaraha kooxda Tottenham Mauricio Pochettino ayaa ammaanay guushii ballaarnayd ee xalay kooxdiisa ay ka gaartay ciyaartii ay dhexmartay Watford, taasi u sahashay in ay u soo dhowaadaan ka mid ahaanshiyaha afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska. Tottenham ayaa 2-0 uga adkaatay Watford, waxaana goolashaasi u kala dhaliyey Ali iyo weliba Harry Kane. Caawa waxaa la dheelayaa kulan muhiim ah oo lagu soo baxayo faynaalka horyaalka Yurub, waxaana uu dhexmari doonaa Real Madrid iyo weliba Bayern Munich. Lugtii hore waxaa 2-1 ku soo badisay kooxda Real. Laacibka Sadio Mane oo dhaawac kaga maqnaa Liverpool ayaa waxay u suura gashay inuu ka soo kaco dhaawacaasi kooxdiisa lugta labaad ee kulanka horyaalka Yurub ee ay habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Roma. Liverpool ayaa waxaa dhaawac uga maqan afar ka mid ah laacibiinta safka hore oga ciyaara. Haddii ciyaaraha aynan intaasi uga gudubno, xukuumadda Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa Imaaraadka Carabta waxa ay horey saldhigga uga siisay magaala xeebeedka Berbera. Tekada magaaladaasi Berbera ayaa waxaa sidoo kale maamusha shirkad laga leeyahay Imaaraadka oo lagu magacaabo DP World. Haddaba dadweynaha reer Berbera siday u arkaan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumadda Somaliland ka siisay halkaasi, iyo sidoo kale maamulka tekada oo loo dhiibay DP World oo shaqooyin badan ay dadka markaasi ka rajeynayeen? Waryaha BBC da Axmed Siciidige oo maalmahana shaqo ku tegay Berbera ayaa dadweynahaasi mikrofoonka la dhex qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Maxamed Cabdi Faarax, gobolka Saaxilna dadkii u dhashay ah, intaa da'dayduna ilaa 80 years ay tahay, uu soo joogay Ruushkii iyo Maraykankii, dowladihii waaweynaaye hore waxa ama saldhig ka sameeyeen ama ay dekeda ka sameeyeen.
Waxaan anigu markaan ka hadlayo dekedda sidii lanolagu sheegay ama aanu u fahanay, deked la weyneynayo, laba dhebela laga dhigayo oo 400 mitir, 400 mitir, siday uula tartanto dekadaha kale Geeska Afrikana u noqoto waddada iyo biriishka loo maro caalamka isku xidhaysa. Sidaasaanu annagu horta u fahanno oo aanu u qabnaa. Ilal aanana ma hayno weli wixii aanu dareemayna ama aanu sugayna. Waxaanu leenahay, waar waanu jecellay in wax inay dekaddu horu marto, in wax ay noqoto, laakiin waa inay wax facts and figures oo transparent oo aanu aragno inay noqotaa baanu jecellay. Ilalaanana waanu sugaynaa wax khayro oo wanaagsan, cid alle cidiidiisa ma jirto, laakiin still we are waiting, weli waa sugaynaa wixii la ballan qaadiyo wixii khayraadee laga sheegay in bahasha maraysa. Saldhigu waa arrimo culculus. Dowlado waaweyn oo Maraykankii iyo Ruushkii saldhigii halkan ka sameeyey, lacag qiimalahoo dowladda lagu tadawuriyo oo dhaqaalaheeda lagu kabana way bixin jireen. Xagga amnigaagana dee dowlado waaweyn oo miisaan leh oo haddii cidi ku soo faragasho dee aad isku hallayn karto inay ku difaaci karaan bay ahaayeen. Haddaba balqoladan Carabta ee Khaliijka halkan la siiyey, wixii la siistay iyo wixii lagu beddeshay weli maanaan anigu waa eegayna, waa sugaynaa amnigeygana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Xasan Gaboobe. Waxaan leeyahay horta dekedda, waxaan leeyahay horta dekeddu waxay meel fiican bay ku taallaa, waa deked istiraatiijiya oo gobolka meeshii Afrika ku taalla. Waxaan leeyahay dekedda haddii la ballaarinayo oo sidiina loo sheegay wax laga qabanayo dekedaha si ula tartanto dekedaha caalamka laga dhigaayo, waa soo dhaweynaynaa. Haddayse tahay warwaalka kii roodhida qaraxaste warwaalka kula dhuuqa, dee taas ma garan karno annagu, weli waanu sugaynaa wax, laakiin waxaanu leenahay waryay naga hoos bixine, waxay noo tara ha laga dhiga dekedda, waana soo dhaweynaynaa. Ta airportka waxay taxadir badan buu u baahan yahay oo in laga fiirsado u baahan yahay. Ciidanka waxaa la ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa ayaa la eegaa. Imaaraadka waynu naqaanaa, ciidan ma leh. Saldhigan wal wuxuu ku qabanayo anugu mama garan karo. Hadduu haddaa leedihin qalabku inaga caawinaya iyo ciidan, tababar ciidan iyo wuu ina qalabaynaya, wax la garan karo iyadana bal wax oo dee caawin karo sida horumar karo inoogu wadaa, iyadoo khatarteedana ay leedahay. Taana taxadir baan ka muujinaya, waxaan leeyahay war ha laga fiirsado airportka.
Qaar ka mid a dadka reer Berbera oo BBC da u warramayey. Iminkana Zimbabwe. Tan iyo intii uu xilka ka degay bishii Nofembar, Robert Mugabe ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa waxa uu safarro ku tegay wadamo kala duwan, isaga oo isku dayayay in ay maalgashi ku sameeyaan dadka ajaaniibta dalkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay ganacsiga. Marka dib loo eego gudaha Zimbabwe, shaqaalaha weli waa mid dhaqdhaqaalaha weli waa mid hooseeya. Shaqala-aanta ayaa waxay maraysaa 80%. Dadka dalkaasi waxay rumaysan yihiin in madaxweynaha uu isbeddel keeni karo. Wariyaha BBC da Shingai Nyoka ayaa warbixintan ka diyaarisay magaalada Bulawayo ee kasoo dirtay. Xasan Cali Geele ayaana soo jeedinaya.
Waa bandhigga caalamiga ah ee ganacsiga dalka Zimbabwe. Waa munaasabad sannad kastaa la qabtaa oo isugu yimaadaan dad aad u tiro badan oo ganacsato ah. Bilo uun kadib markii Robert Mugabe uu xilka madaxweynenimada ka degay, dalkani waxaa ka jirta xoogaa rajo ah. Mike Pimha waa wasiirka ganacsiga dalkaasi Zimbabwe.
Tir ahaan iyo marka la eego wakhtiga ay qaadatay, waa astaan muujinaysa in isbeddel uu socdo. Waa astaan ah in dalka Zimbabwe uu u furan yahay ganacsi.
Dowladda Zimbabwe ayaa doonaysa in dadka maalgashiga samaysta ay ku qanciso in musuq maasuq iyo wax isdabamarin dambe ay dalkaasi ka dhici doonin, hantidoodana ay geli doonto gacan aamin ah. Balse dhammaan dadka halkan isugu yimid ee ka soo qayb galay munaasabaddan waxaa ku yar ajaanib mustaqbalka doonaya in dalkan ay maalgashi ku samaystaan. Dadka halkan isugu yimid intooda badan waxay ka socdaan shirkado maxalli ah oo doonaya inay helaan macaamiil, balse dhanka kale waxaa ii muuqanaya shirkado ajaanib ah oo ilaa weligood dalkan joogi jiray. Hilton Sasman waxa uu wakiil u yahay shirkad Shiinaha laga leeyahay oo samaysa harqaanka dharka lagu tolo, waxayna doonaysaa inay maalgashato dalkani Zimbabwe, balse caqabada ayaa hortaagan.
Sababta aan u go'aansannay inaan halkan nimaadno ayaa ah iyada oo dad badani ay danaynayaan. Dadku wax kasta aad ayay uga fiirsanayaan, waa ayna baahan yihiin Waxa ay la tahay dalka horay ayaa loo dilooday, dadkuna way cabsanayaan, haddase waxay doonayaan in ay bannaankaysa soo dhigaan. Marka mas-uuliyiintu waxaa laga rabaa in ay ganacsiga furfuraan, waa in ay yidhaahdaan qof kasta wuu ganacsan karaa, kadibna innaguna diyaar ayaannu nahay.
Dhanka kale, Fania Guizi oo ka yimid dalka Botswana waxa uu doonayaa inuu ballaariyo shirkaddiisa samaysa saliidda cunnada lagu karsada oo uu ka shaqeeyo dalkani Zimbabwe.
Markii uu madaxweynaha Zimbabwe yimid Botswana, haddii aan nahay dadka maalgashiga sameeya, waa uu na martiqaaday, wuxuuna nagu yidhi fursad isiiya, kaalaya dalkaasi ila dhisa. Annaguna waxaan dareensannahay in wakhtigii saxda ahaa la joogo. Marka maxay tahay sababta aan fursadahaasi aanan u siinayn?
Waxaan aaday shirkadda Texmil ee samaysa dharka, waxaana ii muuqanaya in warshaddu ay weli furan tahay, balse aysan shaqo badan ka socon. Henry Kanengoni oo ka mid ah shaqaalaha ayaa igu soo wareejiyey xarunta warshaddani. Waxa uu halkan ka shaqaynayay muddo 40 sano ah, waxaana warshaddan u shaqayn jiray ilaa 2000 oo qof, balse haatan dadkaasi dhammaantood ma shaqeeyaan.
In a short space of time, call it maybe 10 years, nearly all the companies down here.
Muddo gaaban oo dhan 10 sano gudahood, dhammaan warshadii halkani ku yiilay waa ay burbureen. Ka warran adiga oo 2000 oo qof la shaqayn jiray, haddana shan qof oo keliya la shaqaynaya? Waa wax aad u xun. Waxaad ogaataa in dadkaasi warshadahani ka tegay aysan hadda waxba haysan. Bannaanka ayay iska joogaan oo waxba ma hayaan. Carruur ayay leeyihiin oo ay tahay in ay masruufaan. Annaguna waan u baahannahay, balse haddii halkan lagu soo celiyo, maxay qabanayaan?
We still need them, but bring them here to do what?
Xasan Cali Gelaad ayuu maasan yahay. Iminkana sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Cilmi baarid laga sameeyey dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in qaar ka mida cunooyinka ay gacan ka siin karaan haweenka inaysan dhalmadaayin. Waxaa stuudiyaha imika la fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan Haye.
Axmedow, khubaro ka tirsan jaamacadda Leeds ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in 3 sano lagu kordhin karo xilliga ay sii dhalaan dumarka, oo haddii ay cunaan cunooyinka qaarkood, gaar ahaan kalluunka dufanka leh. Dhanka kale, Axmedow, waxay ka hadleen cunooyin soo dedejiya dhalmajoojinta dumarka, waxaana ay sheegeen inay ka mid yihiin baastada iyo bariiska.
Oo Soomaalida aada cunaan.
Oo Soomaalida dumarkooda iyo raggooda iyo qoysaskoodaba ay aada cunaan. Dumarka Soomaalidana inta badan waxay rumaysan yihiin in da'da 40 jirka ay ku dhalmadaayaan, balse Axmedow, sanadihii dambe waxaa la arkayay dumar ilaa iyo 60 jir ah oo weli dhalaya.
Aad ayay mahadsan tahay. Idaacaddii oo isku soo dubiraday Ciise Xaaji Cabdullaani Axmed Badar adila socodsiinaya tan iyo 2da duhurnimo. Sida iyo nabadgelyo.